Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii waxaana wanaagsan dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku jira shabakadda solarportal.com, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala soconaysaan dhanka iyo YouTube. Meel walba oo aad adduunka ka joogtaan waan idin salaamaya. Soo dhowaada barnaamijka, sii qaybiya idinkoo mahadsan. Waxaan kaga hadlaynaa tabcan siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka iyo hadalladan ka soo yeeraya waddanka Maraykanka. Safaaradda keliya ma ahan, Maraykanka ayaa hadal ka soo yeeraya. Marka qof walba oo adduunka ku nool, waddan ah, dowlad ah, wax walba ah, Maraykan markuu hadlo waa la dhegaystaa. Inta badan Soomaalida waxay yidhaahdaan, "Maraykan muxuu noo hayaa?" Of course Maraykan waxbuu noo hayaa, waxyaabo badan buu noo hayaa oo aan ka hadli doono. Marka waxaan focuska saarayaa caawa barnaamijkan aan xayeysiiyey in aan ku eegno oo aan aragno safaaradda Maraykanka waxay tiri iyo xogayaha arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka wuxuu yidhi 19-kii Mars. Waayo waxaan diiradda saarnay keliya safaaradda waxay tiri maanta. Dadkii waa la kala jabay. Marka waxaan sameeyey group A iyo group B dad la yirahda ayaan sameeyey. Dadkii aad ayaa loo kala jabay siyaasaddii. Marka anigu waxaan isku dayayaa as much aan wixii akhbaaraad ee dhankan ku saabsan in aan idiin soo gudbiyo. Ugu horreyn, safaaradda Twitterkeeda af Ingiriisiga ku qornaa. Inta badanna aniga saad la socotaan Sola Portal Ingiriis iyo Soomaali ayaan soo dhex qata. Dadkuna intooda badan ma jecla, qaarkoodna way fahmayaan. Laakiin safaaradda Twitterka maanta ay boggeeda kusoo qortay waxay tiri, "The people of Somalia want election now." Dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan doorasho. Now waa hadda, berri ma aan soo damaan, hadday doonayaan, now, xilligan la joogo. Marka iyadoo lagu tag gareeyey, kana waa muhiim. Marka tagga waxaa la ogeysiiyey ama la yiri ka warqaba, idinkana arka. Waxa haddii lagugu tag gareeyo dhanka social media, baraha bulshada, waad arkaysaa. Haddaan lagugu tag gareyn arki mayso. Waxaa lagu tag gareeyey shanta madaxweyne dowlad goboleed ayaa lagu tag gareeyey, iyo waxa kaloo lagu tag gareeyey UN kana waa lagu tag gareeyey. Sidaa awgeed dhammaantooda waa wada arkeen. Waxaa kaloo la yidhi oo muhiim ah, shanta madaxweyne goboleed must stay in Mogadishu. Marka ereygan must, dadka luqadda Ingiriiska aadka u yaqaana waa yaqaanaa must waxay tahay macnaheeda. Must waa wax lagugu qasbayo, qasab ay ku tahay qofka marka inuu joogo. Marka dambena waxaan ka hadli doonaa qaabka loo fasirtay oo runtii meelo qaarkood aada funny u ahaa. Kow, ilaa iyo heshiis doorasho laga gaaro waa inay Muqdisho joogaan baa la yidhi. Heshiis doorasho kaasoo ahaa must stay in Mogadishu until an election agreement is reached. Ilaa laga gaaro doorasho lagu heshiiyo waa in ay joogaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxay sii raaciyeen oo muhiima, failure is not an option. Ereygaana waa erey Ingiriis oo muhiim ah. Waxaa laga yaaba dadka Ingiriiska aqoon inay fahmin, laakiin failureka option ma ahan ayaa la yidhi. Heshiis la'aan option ma noqonayo, waayo optionka waa laba waxyaalood, two options, three options, optiono badan. Laakiin failure ama heshiis la'aan ama go'aan ahaan option ma noqonayo ayaa la yidhi. Marka waa in doorasho aad ku heshiisaan oo aad ku kala tagtaan oo aad qabataan ayaa la yidhi. Heshiis la'aan ma ahan option oo aan qaadan karno, iyadoo loo sii tixraaciyey UN Soomaaliya. Marka Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, mundul ninkii dhisay ayaa ka weyn. 19-kii bishii bishan hadda aan ku jirno ee saddexaad, waxaa laga joogaa dhowr maalmood ka hor, waxaan filayaa inay tahay 2 maalmood ka hor, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken, oo ah booska safiirka hadda jooga Soomaaliya ah ama asagoo u shaqeeyo, wuxuu Twitterkiisa ku soo qoray oo dadka intooda badan aysan ka faalloon. Waxaan welwel, waan tarjumay intaan tarjumi karo. Waxaan welwel aad u weyn ka qabnaa, ka qabaa ma dhihin, markaa ka qabnaa waa haddaan dowladda Maraykanka nahay, ilan waa ambasadoorkii Maraykanka ee adduunka waaye, senior diplomatic ayaa la Antony Blinken ama ninka xogayaha arrimaha dibadda. Marka waxaan welwel aad u weyn ka qabnaa arrimaha doorashada Soomaaliya. Wuxuu sii raacsiiyey markaa, madaxda Soomaalida waa inay si degdeg ah doorasho u qabtaan. Arrimahan doorashada haddii aan la qaban waxay dhibaato u keeni kartaa nabadgelyada, degnaanta iyo horumarka Stabilityga iyo horumarka iyo developmentiga ayay dhibaato u keeni kartaa. Marka Maraykanka waxaad ka dareemaysaa in ay ku daaleen Soomaaliya dadka madaxda ka ah, qofku doon ha ahaado. Marka maanta haddii qof walba waa guruubyada hadda sheegi doona mar dhow, waa la kala baxay guruubyadii. Maanta haddii aad tiraahdid waddanka Soomaaliya sababta aan doorasho ugu dhici karin xilligan ama loo qaban layahay yaa hortaagan, hadaad tiraahdid, qofba gruubkiisa kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay group A baa diidan, qolada kalena waxay ku leeyahay group B. Ninkaas ama xisbi ahaan ha u taageero ama qabiil ahaan u taageero ama saaxiib ahaan u taageero, wuxuu doona ha ahaado, qof walba waxaa loo kala baxay "You are with us or with the terrorist" loo kala baxay, anaana la jirtaa ama argagixisada uu George Bush yiri oo kale oo halhays badan aan ka dhigto. Marka wasiirka arrimaha dibadda markuu sidaan yiri, kana waa loo sii tixraacay. Marka Maraykanka markay saan usoo hadlaan, marka dambe si hoosaad oo qaab ay yaqaanaan oo diplomatic cablekay soo marinayaan wadamada friendlyga ah ayay usoo marinayaan, u sheegayaan, waxay leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel waa inaad la hadashaa oo aad tiraahdaa waddanka doorashuu rabaa, waa in la qabtaa, u sheeg, and we are very serious, waxaan daacad bay naga tahay. Marka dad baa le maanta waxaan maqlayay Maraykanka ma asaa Soomaaliya muxuu noo amrayaa? Maraykanka intuu ku amro ayuu ku leeyahay weli taas waa qaadanaysa, sababta qofku markuu kaa dhaqaalo badan yahay, kaa military badan yahay, kaa siyaasad weyn yahay, kaa horeeya, mar walba wuu ku maamulaya. Marka haddii markaa aad iska dhiga tirtidna, waxa ku soo xiga waxa madaxda adduunka oo dhan oo wadamada dimuqraadigooda uu liito ee aadka uga baqaan oo ah sanctions ama cunaqabatayn dadban ama mid toosa. Taasna waan ka sheekayn doonaa. Marka international communityda markay hadlaan, inta badan dheg jalaq uma siina Soomaaliya haddaan nahay. Tusaale ahaan Afrikaan markay hadlaan, Carabta iska badaa, kuwa friendlyga ah iyo kuwa kalaba qof dhegaysta male. Meelaha ugu dhow dhow oo hadda awal la dhegaysan jiray waxay ahayd Jabuuti oo walaalo aan nahay oo mar walba dantana ka shaqeeya, iyo Turki oo saaxiib aan nahay. Marka Jabuuti xaalkeeda Allaaba og oo ayaamahan dambe sida iyaga xataa loola hadlay ma qurux badna. Marka laakiin Maraykan tiisa waxay uga duwan tahay deen in sheegaysa fiican u dhegaysa. Marka USA, waddanka la yidhaahdo Maraykanka, dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya oo billions dhaafa ayuu ku bixiyaa. Wuxuu Soomaaliya ku taageera dhanka ka taageera siyaasadda, militariga, iyo wuxuu ka taageera dhanka diblomaasiga ka taageera. Tusaale ahaan lacagihii ugu badnaa ee Maraykan ku bixiyo bariga iyo bartamaha Africa waxay ahaayeen Soomaaliya. Billion lacag ka badan ayay ahaayeen oo wadamo badan xataa ay ka qayliyeen. Marka adiga qofka adiga bariiska ku siiya wuu kuu taliyaa. Marka adiga talis ma ahan intuu meel soo istaago qori kuguma wato kuma leh, laakiin wuxuu ku leeyahay waxaas haddaad samayn weysa lacagteedaan kaa jaranaya. Qofka bariiska ku siiya hadduu bariisku kaa jarto waad gaajoonaysa. Marka saan u gaajoona amarkiis waa inaan raacda. Ma ahan in Maraykan Soomaaliya ka baqayso. Soomaaliya libaaxyaan nahay, balaaye ah, kama baqno, waxaan ka baqan male. Coronavirus kama baqno, Maraykan kama baqno, laakiin dantaada meesha ku jirta adigu laftiga waa taqaanaa. Ko marka hadalkiisa haddii aad dhegaysan weydid adaa isdhibaatay. Marka wuxuu leeyahay hadda annaga si haddii loo fiiriyo ninka la yidhahdo Trump Soomaaliya waa u roonaa, laakiin adduunku ma rooneyn. Dad baa la yaabi doona. Soomaali dhan buu ugu roonaa, dhanna waa ugu xumaa, qof walbana waa ogyahay. Marka Soomaalida baraha bulshada ku dhex jirta waxay u fasirteen hadalkii safiirka kasoo yeeray markaan saaka aan soo geliyay markii ugu horreysay fasiraad qof walba siduu happy ku yahay, ama ninkuu taageero happy ugu yahay, ama maaragtay ninka reer isku reerka yin happy ugu yahay, qaabkaasoo u fasirtay. Waana wax natural ah, is okay, qofka waa u fasiran karaa, waxba dhib male, laakiin reality taas waa ka weyn tahay. Labada group ee markaa loo kala baxay iminka ila dhegaysta gruubyada kala saara. Marka gruubyada waxay noqonayaan, qof walbana waa og yahay, dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ee waqtigeeda dhammaaday. Ani ma dhihin titlekaas, dadka ka hadla siyaasadda bixi, ani siyaasi ma ihi. South West, Galmudug, gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle waxaan ugu yeynaa group A. Ileen qof walba oo hadda daawanaya waa og yahay waxaan ka hadlayo. Waa isku group, waa isku asxaab, isku siyaaso, isku qaab ayay u socdaan. Puntland, Jubbaland, murashaxiinta madaxweyne ee groupka la yidhahdo Jazeera Hotel iyo mucaaradka kale ee dowladda hadda jirta waqtigeeda dhammaaday ka soo horjeeda waa group B. Aniga tabcan waxaan isticmaalayaa alphabetical order ayaa la isticmaalaa marka waxyaalahan la qorayo.
Haddii kale qof ayaa wuxuu qoranayaa Group A maxaad ugu bixin weysay Puntland iyo Jubbaland? Alifbetigas u socda A B C ama ba ta ja ayaa la isticmaalaa adduunka marka akhbaaraadka lasoo gudbinayo. Marka su-aasha inta badan laisweydiiyey ayaa waxay noqotay: shanta dowlad goboleed haddii lagu tag gareeyey, ma iyaga dhan ayaa laga wadaa? Haddii laga wado, qaar ka mid oo saddex ah soo kuma jiraan groupka A ee dowladda? Oo waxaan ognahay ayaamahan la soo warinaya oo la lahaa intuusan imaanin Lafta Gareen, oo maanta ama shalay waqtigu imaadaan ogeen, maantu imaadaan filaya, soo lama dhihin Qoorqoor iyo Mr Guudlaawe waa diideen Afisyoon inay imaadaan? Marka haddii dadka qaarkood ay dhaheen looma jeeda group A-gan oo Hirshabeelle iyo qolooyinkan kale ay ku jiraan, dee taas aqli maahan, waaba ku jiraan, waa lagu tag gareeyey. Waxa kaloo aqligal noqonaya haddii ereyga Muqdisho yay ka tegin la yidhaahdo, haddee wax loogu soo daraanba jirinba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mr Roble iyo Cumar Filish, wax loogu soo daraan jirin, ileen deegaankoodu waa Muqdisho. Markaas suppose, ka waran haddii ay tegi lahaayeen Mr Farmaajo, Mr Roble, Filish iyo rest of them Garow? Hadday tegi lahaayeen xilligaas, Maraykanka haddii ay soo qoraan Twitter, tagooda wuxuu noqon lahaa, ay ku tag garayn lahaayeen Farmaajo, Roble, Filish, everybody except Deni. Waxay dhihi lahaayeen Garowe, you must stay in Garowe ay dhihi lahaayeen. Kaas waa maskaxda qaabkii u shaqayso, kaas waa waxa la yidhahdo logica la yidhahdo waay. Marka waa la fasirtay, dad baa buraanburay, waxay yidhaahdeen kuwii waa la amray. Hataa waxaan maqlay kuwa soo qoraya oo leh caawa xabsi guri baa Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Shukuur la geliyey, kuwa soo qoraya. Marka dadkii waxay iska noqdeen fardaha iyo dameeraha. Dameer caay maaha, dameer waa xaywaan aan isticmaalno. Waxaa noqonay fardaha iyo dameeraha, geeskana wax looga dhejiyo, wax kala ma arkaan. Waxay arkaan keliya waxa maskaxda ay siiso, ay leeyihiin tan habiya iga dhigaysaa. Meeshaan Maraykan ma kala jecla siyaasiyiinta Soomaaliya. Haddii kale intuu meel soo istaago wuxuu dhihi lahaa siyaasi hebel ayaan taageersanahay madaxweyne noqon, mana dhihi kara taas, waddankay dhibaato u keenaysaa. Marka tan kaloo jirta waxay tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii mar kale la doorto, qof kastoo Soomaali ah waxaa loo baahaya marka inuu asaga taageero. Laakiin dadka isaga taageeraya qofkay doonaan haada ma dhihi karaan wax dhaama ma jiro adduunka, wax dhaama wax la yidhahda ma jiraan. Hadduu asaga soo noqdo, 10 sano kale asaga ayaa waddanka madaxweyne ka ahaanaya. Laakiin sheekada ah madaxweynaha maa loo daayay, wax dhaama ma lehe, sheekadaas waxaa example ku ah isla waddankan, ironically Maraykanka la yidhahdo, oo Barack Obama uu kor u qaaday wax walba. Kadibna waxaa yimid, examplekan waa ka u duwan waxaan ka hadlayo, Trump baa yimid oo wax walba ku dheedheelay. Marka xitaa ninkii ugu xumaa Soomaaliya haddii la dooranayo, waa democracy, waa wax qaraar halkan uu ku yaala oo mar walba agteeda yaala, waxba lagama qaban karo. Marka adiga ma dhihi kartid hebel baa meeshan boqortooye maaha. Waddanka waa democratic system iyo ku shaqeeya dastuur qabyo ah oo aad aragtaan 2012kii ilaa iyo hadda qabyo ah ayaa yaal. Marka hadda maxaa dhacay? Marka Allahu yaclam. Waxa dhacaya waxay tahay Maraykanka biyihii Badweynta Hindi halkanay u joogaan. Xanaaq intuu ka batay waa muusi rabaa ay dhahaan reer Xamarka, biyihii ayuu ku dhiman rabaa. Sidaa awgeed markuu heerkan gaaro, Maraykanka laba erey kaliyu isticmaalaa. Wuxuu yidhaahdaa cunaqabatayn iyo spoiler. Spoilerkana waa qaswade ama qaswadayaal, hadba sida loo arko. Hadduu u arko ragga groupka murashaxiinta madaxweyne mucaaradka, hadduu qaswado u arko, wuu sheegaya waa spoilers ay ku leeyahay. Spoilers hadduu ku dhahana, waxa ku xigaya waa tan ugu daran oo ah cunaqabataynta. Marka ha isdhihin Maraykan muxuu ugu samayn karaa. Maraykan waxyaalo badan ayaa u furan. Waxa ugu horeeya waxay tahay international bank wixii lacagoo ku yaalay freezing ayuu ka dhigay ama waa istaajinaya. Visa ma heli kartid. Guryihii aad ka dhisatay Maraykan iyo Imaaraad iyo Istanbul iyo Nairobi ma tegi kartid. Waxaa noqonaysa waxa la yidhaahdo diplomatic language la yidhaahdo persona non grata, nin aan loo baahnayn inuu meeshaas yimaado ama meesha sii joogo. Marka waxaa lagaa dhigayaa isolated ayaa laga dhigaya, sida Iiraan laga dhigo, diplomatic pressure ayaa lagu saaraya. Marka maxaad qaban kartaa? Waxaad wax ku tahay markaad awood iyo askar ay ku ag joogto oo balaayo aad tahay unbaa wax tahay. Marka dadka Ku gabyaya ama Maraykan muxuu nagu samayn karaa, Maraykan maxay saan tahay oo kala go'ay oo yiri maaragtay waxaa loogu talagalay heblow baa la yiri, heblaa la yiri, waxba kama jiraan. Waxaa loogu talagalay qoraalkan maanta lasoo qoray qof kasta oo siyaasi ah oo waddanka inuu xukumo rabo, qof kasta oo murashax ah, qof kasta oo maamul haya, qof kasta oo loo arko Soomaaliya in aanu doorasho u rabin oo dhibaataynayo, isla markaana dastuurkan ku tumanaya ayaa loogu talagalay. Marka Maraykan ma kala jecla Soomaali, Soomaali Soomaali ay u tahay. Kan berri yimaada ayuu la shaqaysanaya. Dad ayaa waxay yidhaahdeen Turkida waxay rabaan hebel bay xoogaa prefer ma rabaan. Turki waxay rabaan ninkii Soomaalida ay rabaan oo u yimaada. Siyaasadda gacmaha maba la soo galaan, laakiin waxay rabaan in dad badan oo Turkiya ku nool waddanka, xiriir ganacsi, military, wax walbaa ka dhexeeya, waddanka inuu sii socdo. Tan kale oo marar badan lagu soo celceliyo oo Maraykanka xataa uu ka qayliyay waxay tahay oo ay sheegeen oo saxna ay tahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in siyaasadahan loo isticmaalo. And this is very important. Qof walbana waa ogyahay waana ka dherigsan yahay. Dadkii waa la kala baxay. Qof maanta baraha bulshada ama warbaahinta in general ama Clubhouse meesha la yidhaahdo ee lagu waashay soo gala oo sen wax maaragtay maskaxiyan u hadlaya arki maysid. Qof walba wuxuu ku dhegan yahay heblow, dowladdu ku dhegan yahay, mid mucaarad ku dhegan yahay, mid wuxuu leeyahay kan. Dadkii waxaa la rabaa bal in balance la sameeyo, la yidhahdo maxaa qaldan. Ciidamada qalabka sida shalay tusaale ahaan waxaan aad ugu qoslay oo aan aad ula yaabay hadal cajiib ah uu yidhi inaan saaxiib hoose aan nahay, weli aad isugu dheernahay, oo wasiirka warfaafinta, Wasiir Dubbe, reer UK na aan isla nahay, nin balaaye ah, nin weriyaa wuxuu weydiiyey ciidamada Soomaaliya ee Geda laga dejiyey ayuu weydiiyey. Jawaabtiisa aaday u fuday. Wuxuu yidhi Geda horta halkay ka tirsan tahay Soomaaliya. End of the story, meeshay ku dhamaatay. Sanadadii hore waxaan aad ula yaabi jiray dadka yidhaahda dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waagooda markii ciidamada la dhisay waxaa la dhihi jiray dowladdan Maka Almukarama xataa ma xukunto, waxay tahay ma la dhihi jiray, soo ma ahan? Isla xilligaas ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xuduudka la geeyey waxaa la yidhi ciidanka maxaa xuduudka meesha loo geeyey? Soo ciidan Soomaaliya maahan? Meesha la rabaa la geyn karaa. Marka adduunkan uma shaqeeyo in qofka uu ku yidhaahdo webiga Jubba biyaha ku jira maxaa oon loogu dhimanayaa Xamar iyo agaarkeeda, lama dhahay. Caqliga saas uma shaqeeyo. Marka ciidamada qalabka sida marnaba in la siyaasaday ma ahan. Laakiin aniga fikrad ahaan haddaan qaadan lahaa, waxaa jira wax luqadda Ingiriiska la yidhaahdo priority, waxba waxbaa ka horeeya. Maanta anigu si kasta oo haraad uu ii hayo, aanu oomanahay oo nafta iga sii bixi rabto, haddii biyo la ii keeno aan idhahdo maya, waxaan doonaya orange juice ayaan doonaya ama oranjada lacbaan doonaya, aqli ma noqonayo. Marka ciidan aniga waxay ila tahay lagu nabadayn lahaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe intaan la siyaasadayn oo Geda aan la geynin. Taas dhibkeeda ay leedahay. Taas waa aqli qofka uu weydiin karo su-aasha uu markaa uu dhihi karo. Marka Maraykanka arrinta Danab hadda kor way ka hadleen, draft ay sameeyeen aqriyo aadaan ula yaabay. Waa iyaga lacagta bixinayay, iyagaa tababarka sameynayay, dad waxaa u shaqeynaya special forces oo Texas lagu soo tababaray, waxaa la shaqeynaya dad oo saas la soo tababartay ayaa ku jiray. Marka waxay yidhaahdeen ciidanka inaan la siyaasayn, sababtoo ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya noocuu doono ha ahaado, armed forces kuwa ah, kuwa bilayska ah, nabad sugidda, kuwa ciidamada asluubta ah, kuwa ciidan noocuu doono ha ahaado, uma shaqeeyaan dowladda. Horena waa loo sheegay, statekay u shaqeeyaan. Marka dowladda u shaqeeyaan micnaheedu waxay tahay dowladda hadday joogto, hadday dhacdo masheerkiina waa ka go'aya, iyagana retire noqonaya. Ma dhacaysa aqligaas? Maya. Taas waay Maraykanka iyo meelahaas oo kale aan ciidanka aanan soo dhexgelin siyaasadda, haddii lagu qabtana waa la tuuraya. Marka ciidanka waxaa looga baahan yahay ummadda inay u shaqeeyaan, ay ilaaliyaan meeshii dowladda markaa joogta, sababtoo madaxweynaha markaa jooga oo shaqaynaya wuxuu noqonayaa commander in chief waay waddanka. Ciidamada qalabka sida ayuu commander u yahay, amarkiisay ku shaqeeyaan, amarka baarlamaanka wixii lagu heshiiyey dastuur ku yaal qaabkay u shaqeeyaan ayay raacayaan. Ma ahan wax maleeshiya asaga uu iska leeyahay. Marka ma aha markii qofkii xilliga xukunka madaxweynaha ahay. Waxyaabaha draftiga Maraykanka ay kaga hadleen kuwaasaa ka mid ah. Marka kuwaas waan fahmi weyne, ciidamadii ayaa la siyaasaday oo la yidhi ciidan amar ka qaadan maayaan opposition ama mucaarad, waxay amar ka qaadanayaan ninka markaa xilka haya. Marka iyaga xilka yimaadaan iyaga ayuu ka qaadanaya. Marka saasuu u shaqeeyaa aqliga shaqaynaya, saasuu u shaqeeyaa. Laakiin dee aqligeeniyaaba wuxuu iska noqday meel aan talaalkii Oxford AstraZeneca aan 20 jir aan ku bilownay oo bilcagsi upside down aan ku samaynay, meesha adduunka hadda uu maraya 60 jir, 50 jirku uu ahaa.
Marka laga hadlayo ummad waalan inaan wada nahay, ma ahan waddanka, ma ahan. Marka Maraykanka intuu taagan yahay, marka Maraykanka dantuu ka leeyahay maxay tahay? Soomaaliya, of course, dan badan uu ka leeyahay. Waxaa lagu ilaaliyaa Soomaaliya, lagu ilaaliyaa Ethiopia, lagu ilaaliyaa, waxaa lagu ilaaliyaa Kenya, lagu ilaaliyaa Caraba, lagu ilaaliyaa Gacanka Cadmeed, lagu ilaaliyaa Baabmandabka, lagu ilaaliyaa 3333 baddan ah ee Afrikada, ma aragtay, oo yaa lagu ilaaliyaa wax walba, burcadbadeeda, wax walba, Carabta, wax walba. Marka dadka waxay leeyihiin, Maraykan maxaa ka soo gelaya meesha? Marka aqliga dadka ayaa wuxuu noqday qofka inuu fikiro. Maanta haddii ra'yi aad soo qortay, dadkii waxaad arkaysaa vuv qofkii maaragtay inta laga dabagalo lacaayna. Qof xataa wax oo logic ah ka hadli kara, dhihi kara ma jiro waxaan iyo waxaan iyo waxaan waa qalad. Aniga waxay ugu taqaanaa Solaport. Xataa dowladda wax been laga sheegaya haddaan aragtaan, varan kusoo qabtaa, mucaaradka sidaasoo kale, hebel sidaas kale. Laakiin maalinta qof uu aragtida uu ku yirahdo, xalay oo kale, tusaale ahaan xalay oo kale waa berigii waxaan soo geliyey qoraal ah Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, like it or not. Hadda ka hor barnaamijyo aad u fara badan ayaan ka sameeyey waagii doorashooyinka ay ka dhacayeen Jubbaland. Waad taqaanaa, number one qof ka soo horjeedaan ahaa. Markaan aniga Axmed Madoobe iyo Jubbaland ama Puntland aan ka soo horjeedo, ma ahan inaan nin jeclays aan oga soo horjeedo ama qabiil aan oga soo horjeedo, ma ahan. Muhiimaddu waxay tahay dowladaan ku dhalanay, aan ku kornay, stabilityga waddanka inaan fiirino waay. Marka dowladda iyo Soomaaliya aan kala saaran. Soomaaliya waa waddan jiray, soo jiray, sii jiri doona. Dowladdana waa imaanaysa, waa dhexaysa. Laakiin haddii shaqsi adiga dowladda u taageerta, haddii systemkii lagu takrifalayo, kaas dhib ayaa ku haysta. Marka sidii loo socday laysu jijiidayo, markii dambe dowladdii dhexaaba waxay tiri Axmed Madoobe waan aqoonsana. Dad badan oo inta ku jira amay jecel yihiin Axmed Madoobe? Maya. Dad badan oo inta ku jira amay jecel yihiin Axmed Madoobe? Yes. Dad baa jecel, dad waa nax. Waa siyaasadda, waa qabiilka, waa balaayada qof walba. Laakiin haddii analyze aad samaysid, dadka waad arkaysaa. Qofka profilekiisa keliya aad markuu Axmed Madoobe soo caynayo ama Deni soo caynayo, profilekiisa aad qofka kor u saaran arag, sheekada meeshay ku dhamaatay. Qofkaas qof oo reasonable ma ahan, oo aqligiisa uu ku shaqeeyo inuu rational u noqdo sida madaxdayna ay yihiin oo kale, sida caafimaadkeena uu yahay oo kale. Marka rationalityga naga dhunta. Rational maxay tahay? Aqliga laga hadlo. Laakiin haddii afka keliya laga hadlo, sida qola ku jirta Facebook oo maalin dad bay soo caynayaan, maalinta waqtigan raaligelinay samaynayaan, kama fiirsanayaan. War qofka intaadan soo caynin, aadan been ka sheegin, ka fiirso hadalkaaga inaad tidhaahdid. Tusaale ahaan maanta hadalba aad loo dhibay dhibsaday aan soo qoray, anoo ilaa hadda ku faraxsan. Waxaan idhi qofkii talaalka AstraZeneca Oxford diido oo Soomaaliya la keeno, asagana oxygeenta loo diido markuu u baahan yahay. Dadka qaarkood happy kuma ahayn, and I expected inay happy ku ahayn, laakiin waxay tusaysaa aniga muhiimaddeedu waxaan debate in laga sameeyo, laga wada hadlo oo arrintan bal dadka ay arkaan oo yidhaahdaan AstraZenecadan oo laga sameeyo Oxford iyo talaalkan iyo afkoo la duubto iyo gacmaha la dhaqday iyo in oo debate laga sameeyo. Sababtoo ah caawa siyaasad markaan ka hadlayo, waxaa laga yaabaa dhowr kun qofood inay daawato, laakiin markaan ka hadlayo talaalkan iyo dhibaatadan, dhimashadan iyo dhibka qof walba uu ku jiro, waad arkaysaan waxa dhacay. Nin walaalkeena ah oo maaragtay oo fanaan oo la yaqaano, caan ah, runtii aadan uga argagaxay galabtaan arkay oo dhahay hal saac ayaa ii dhiman. Nin dhalinyaro ah oo aada u da'yar oo nafta kasii socda ad arkaysaan. Waa wax laga qaracmo, laga nax. Ilaahay ha caafiyo. U duceeya dhammaantiin intii halka ku jirto, u duceeya Ilaahay ha caafiyo. Marka haddii aan kusoo laabto marka Maraykankii, tallaabooyinka soo socda Ilaahay baa og, laakiin waxaa imaanaya dhanka Maraykanka, waxaa ka imaanaya, waa loo sheegay nin oo safaaradda Maraykanka ka shaqeeya oo Soomaali ah ayaa message aan kula hadlay. Maraykankii waxay noqdeen, buu yidhi, xanaaqi intuu ka batay Tom and Jerry. Dadkiina reer magaalka Tom and Jerry daawan jiray waagii hore before 91kii, Tom markuu xanaaqo, mukulaasha bisadda markay xanaaqdo casaan u noqdaa. Wuxuu yidhi Tom and Jerry oo kale casaanay noqdeen. Maraykanka waxay ku dhow yihiin sanction ama cunaqabateyn inay ku sameeyaan qof walba ay u arkaan inuu maaragtay. Waayo waxaa kaloo iisoo sheegay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada waxay yidhaahdeen xoogaa waxaan ku laabanaynaa meeshaan ka soo jeednay si dadkeeni consultation u sameyno. Maraykanka taasna waa ka xanaaqaa la yidhi. Runtaa idiin sheegaya, ninkaana si hoos igu soo sheegay, waa ka xanaaqeen. Waxay yidhahdeen no, bixitaankan badan, shirarkan la isugu imaanay, shirarkan la wacayo, shirarkan inta ka dhacaya ma dhacayso. Waa in aad problemkan hadda aad ka shaqaysaan. Marka wuxuuna isticmaalay ereyga ah last chance saloon waxa la yidhahda, cabitaankii ugu dambeeyey ee baarka laga cabayey ayaa yaaluu yidhi. Cabitaankan marka la cabo, haddii wax la qaban waayo, wuxuu yidhi bes waayo, Maraykanka shaqadiisuu galaa. Maraykanka intuu xanaaqo dhihi maayo, diyaaradiis ka qaadan maayo sidii 1993ga dhacdoo kale ma jirto. Too much stake, lacag badan ay geliyeen, waa og yihiin Habeen dhaweedna markay ka hadlayeen, haddii annaga Soomaaliya hadda aan ka tagno, u yidhi, dhibaatada Soomaaliya markay badato gurigeena noogu imaanaysa, sidii uu noo sheegeen 2001kii in Afghanistan oo xagga kasii shisheysay yidhahdeen wax ka soo baxay ay New York iyo nagu yimaadeen Washington. Marka jacayl adiga uu kuu qabo Soomaali ahaan ma aha inuu ku jecel yahay maahan Maraykan. In a contrary, qof annagana jecel maanta ma jiro adduunka. Waxaan nahay failure ayaan noqonay haddii loo eego adduunkii oo dhan. Maaska u xiran adduunkii o dhan, oxygen uu cabaya adduunkii o dhan, waa is ilaalinaya, waa la kala xiray annagii, laakiin dadkeenna way dhammaadeen. Marka Maraykan adiga kuma jecla, laakiin dantiisu jecel yahay. Wuxuu leeyahay biyo intaysan ku soo gaarin baa layska moosa ayuu leeyahay. Marka maxaa dhacaya? Allahu yaclam. Ayaamaha soo socda laba wax unbaa dhacay kolley markay wax dhacaan. Horta Maraykanka waa sheegay, wuxuu yidhi, "Failure is not an option," ayuu yidhi. Wax lagu kala tago ama failure noqdo ama wax ka soo bixi waayo, optionkaas meesha ka saaruu yidhi, tuuruu yidhi. Optionka kaliya usoo hore maxay tahay madaxda Soomaaliyeed iminkas haysata? Waxay tahay in nin walba uu la yimaado wax maaragtay Maraykanka qancinaya. Bal ayaan daradan eeg, madaxdeena dalka dhammaantooda, ma dhahay hebel iyo hebel, dhammaantooda dadkoodii wax ay ku qancayaan ma keenayaan, waayo group A iyo group B baa loo kala baxay. Laakiin Maraykanka wax ku qancay waa inay keenaan. Annagana waxaan leenahay United States of America dadkiisa, thank you. Haddiiba idinka war la idinka maqlayo, danteena ay noo soconayso, waa ku faraxsannahay. Waagii dagaalkii sokeeye sida xun uga socda Muqdisho ayaan dad reer Muqdisho safaaradda Maraykanka waxay tageen Talyaaniga ee Xamar ku taalay tageen, safiirkay la fadhiisteen. Safiiro, waxay dhaheen, wadankii dagaal waa ka dhammaan leeyahay, rafaad, burbur, dhimasho, maad sidii waagii aad noo gumaysan jirteen oo kale noo soo laabataan oo yidhaahdeen. Heerkaasay gaareen. Maaha inay gumaysi jecel yihiin dadka, laakiin mararka qaarkood in lagu gumayso oo nabad aa ku noolaatid, halkan lagaaga istaago, laakiin nabad aa ku nooshahay, guri aad dhisan kartid, reer aad dhisi kartid, nolol aad samaysan kartid, ayaa ka wanaagsan in maalin walba dhibaato iyo qarax iyo guur iyo dibadda aadi ay kugu dhacdo. Marka horta shaki kuma jiro, waddankan doorasho way ka dhacaysaa, ama ninka hadda jooga ha soo laabto ama kuwa kale ha yimaadaan, it doesn't matter. Muhiimadda waxay tahay qofkii reerka u wanaagsan unba ku haraya meeshan. Laakiin maalintii Maraykan aa ka aamusid oo aad tidhaahdid Maraykan muxuu yahay, muxuu qaban karaa, Maraykan UN ma ahan, African ma ahan, European Union ma ahan, qoladan Carabtana ma ahan. Maraykanka haddii aad diidid, sidii sagaarada loo ugaarsaday ayuu ku ugaarsanaya. Ugaarsigiisa ma ahan inuu adiga ku dilayo, wax kugu samaynayo, dil wax ka daran ku samaynaya. Lacagihii stateka laga qaatay ee laga dadka ummadda u baahnaayeen laga qaatay ayuu freezing kaaga dhigayaa, sida Nigeria oo kale. Marka dambe wuxuu ku oranayaa Mr X oo group A ku jira ama Mr Y oo group B ku jira, lacagtan Istanbul, Dubai, Kenya, Maraykan u taalo intaasoo milyan ah, stateka Soomaaliya loo soo celin si iskuulo loogu dhiso, isbitaallo loogu dhiso, waddooyinka loogu dhiso. Taasna markaa dhimatid xataa cid kusoo xusnaanaysa male. That's reality. Laakiin adiga Soomaaliga ah xaq ayaad u leedahay labada group inaad taageertid, A e B, qofka adiga aad jeceshahay. Laakiin weligaa qof adiga kaa ra'yi duwan oo u arka ra'yigiisana wax macquula oo rational ah ha dhihin waa qaldan tahay, qarandumis baa tahay. Haddii madaxda waddanka iyo dowladda laga soo jeedo, qarandumis ma ahan. Haddii la taageerana, qaran taageerid ma ahan, waa u nixitaanka Soomaaliya. Aqligaas ayaa la doonaya. Laakiin social media inta laiska soo fadhiisto iyadoo aan la wadan script, qoraal aan ku qoran, markaad soo fadhiisto aad tidhaahdid Maraykan muxuu naga tari karaa, maxaan intan nahay, intaan ka baxna sana, waxaas waxba socon maayaan. Madaxdan ayaa la caynin. Madaxda haddaad ka ra'yi duwan tihiin, ra'yigooda meesha soo dhigta. Laakiin inaad soo fadhiisatid, you diminish yourself. Diminish waxay tahay raqiisaad iska dhigaysaa, waxaad noqonaysaa moos oo baqbaq noqday oo bolol noqday ayaad noqonaysaa. Dadku ay ku arkayaan. Dadka ugu badan ee social media soo galana ma ahan dadka like saar ama comment ka bixiya, waa dadka arka. Qofka maalintuu ku arko qof rational ah oo aqligiisa ka shaqaysa oo yidhaahdo qoladan Jazeera waa qaldan yihin, waxay ku qaldan yihiin A B C T T, sida ayaan dhawada dhacdoo kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaan soo fadhiistay waan ku difaacay, waxaan qalad baa laga galay, 100% waa laga qaldanaa. Isaga iyo Cumar Cabdi ina Cabdi ina Sharmaarke, Cumar Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, waa laga qaldanaa 100% yidhaahay, iyo Sheekh Shariif iyo baday gateen iyo waxaasi waxay ahaayeen maaweelada carruurta ay ahaayeen, without evidence ay ahaayeen. Laakiin after 2 days Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradda, Maxamed Siyaad Barre Ilaahay u naxariistee, qabuurihii ku yaalla Garbaharey oo ay soo ziyaaratay oo xaq u leedahay soo ziyaaratay, wuxuu ka soo qoray waa la ogaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar walba waxaan dhaha, Cabdiraxmaanow, maxaad lugta isaga toogataan dhaha, you shooting yourself in the foot. Marka waxaa la rabaa qofka xataa Cabdiraxmaan haddaa ka ra'yi duwan tahay, haddaad adiga aamistay inuu qalad sameeyey, Qofka si rational loola hadla, laakiin in maaragtay mararka qaarkood markaan arka page-kiisa aan aqriyo waa la yaaba. Maxaad u caynaysa Cabdiraxmaan? Ha caynin, ku qabo. Waxaad tirahdaa ku qaldan tahay Khadiijo, saa ula hadasha dheh. Khadiijo haddaa qalad ku dheh, Farmaajo ku dheh, Rooblo ku dheh, Khayre ku dheh, qof walba ku dheh. Laakiin in reerkiisa iyo qabiilkiisa isaga shakhsiyaadkiisa ha caaysid, it diminishes, asagoo dhibaato gaarsiin mayso, aday diminish kugu samaynaysaa. Marka wax baa karaya jilmadaha oo wadamada casriga kuley Soomaaliya kuma arkin. Jikada markay ku jirto guryaha weyn yihiin, sooma? Marka shaaha uu karaya biyaha way foorisaa, sida tareenkay u foorisaa. Marka siyaasadda Soomaaliya karkarkii intuu dhaafay way foorinaysaa. Maraykan sooma soo dhexgelin. Xilligii shaaha la karin lahaa ee cadayska ah sokorta aan ku jirin ayaa lasoo gaaray Soomaaliya. Waxaan ku guulaysanaya qofka siyaasiga ee maanta usoo istaaga, runta sheega, usoo istaaga. Siyaasiyiintana waxba tari maysa eed iyo dadka xataa waa idin naceen. Siyaasiyiintii waa la nacay. Maalin walba waxay la soo fadhiisanayaan eed iyo hebel baa saana, heblow baa saana, heblow baa saana. Waddanka ma jirto. War dadka wax faa'iido leh u keen. Idinkoo corona ka hadlaya, COVID ka hadlaya keena. Idinkoo dhismo ka hadlaya keena. Idinkoo wax faa'iido ka hadlaya keena. Laakiin dadkii waa idin naceen. Xataa hadda dadkii siyaasaddii iyo banaanbixii iyo waqti ku darsidkii iyo baarlamaankii iyo waddankii stagnation oo gale waa istaagay, dhaqaalihii waa istaagay, wax walba waa istaagay, ummaddii waa dhammaanaysaa. Dadkaasa raba hadhow inay ku xukumaan. Waa salaaman tihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii dhaliila diyaar, solaportal@gmail.com. Insha Allah wixii Maraykan iyo Soomaaliya kasoo yeera, wixii doorashooyinka, waan Sola Portal iskala soconaynaa. Waa salaaman tihiin. Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay cudurka ka qaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.